Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka furmay shirka wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkani oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan agaasimayaasha guud wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo maareyn lahaa kheyraadka biyaha iyo tamarta iyo sidii ay isku kaashan lahaayeen wasaaradaha kala duwan. Shirkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka shirkani.
Waxay inoo tahay annaga sharaf iyo karaamo in agaasimayaasha guud ee wasaaradahan hadda aan sheegay halkan ee u imaadaan xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta wasaaradaha, sidii looga faa'iideysan lahaa mashaariicda kheyraadka biyaha ee waddanka Soomaaliya. Maalmaha halkan joogteen waxay ahayd maalmo aad noo farax gelisay, wada sheekeysanay. Waxaa jira waxyaabo badan oo qaarkeen aanan ogeyn aan iska faa'iideysan. Shirkan masana meetingkan waa kan ugu horreeyey kulmiyey agaasimayaasha guud ee stateyada iyo kan federaalka. Ragga wuu wada cusub yahay marka laga reebo agaasime Jelani. Inta kale waxaan filayaa qofka ugu waqti dheer Ibrahim inuu yahay Galmudug 2 sano. Inta kale waxaan filayaa agaasimayaasha kale inay joogaan ka yar 6 bilood wasaaradahan. Waxaan diyaar u nahay waqti walbo in aan la shaqeyno wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee federaalka, annagana inaan wada shaqeyno, wixii gaabis ah in aan iska wareysano. Waxaa ogtihiin awaaraha inay soo laabteen mar walbo, dadkeenna biyo la'aan ay hayaan meel walbo. Marka maareynta biyaha waa in dhab ay naga noqoto sidii dadkeenna ay u helaan biyo nadiif ah ay cabi karaan. Shirkan wuu inuu furan yahay. Saaka waxaan ku hormarnay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland. Agaasimayaasha guud halkaasi shiray ku yeesheen, sida aan u shaqeynayna ayay arkayeen. Waxay ku soo dhammaaday in aan la kulanno wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Jubbaland. Waqti dheer ayaan qaadanay, waan ka xumahay inaan soo daahnay, laakiin hadda ayaa noo furmaya shirkii. Ilaahay hadduu idmo, shir khayr qabo oo dadka Soomaaliyeed wax lagu qabto ee ku helaan biyo nadiif ah ee awoodaan qof walbo iyo tamar meel walba gaarto ee dadka helaan, insha Allah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.